Gabdho siman suuraddooda markii aan arkayba socodka uu ii hagaajiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii baa kheyrta qaaliga ah, meel walba dunida daafaheeda iyo dacladeedaba kaga sugan tihiin, waa idin salaameynaa saaxiibayaal. Maanta waxay soo dhaweynaa walaalkeen Baabajey ee kusoo socda magaalada Hargeysa. Waxaa rabnaa, waan yara habsaamay, waxaa rabnaa inaan hadda baxno, tagno airportkii, soo dhaweyno walaalkeen Baabajey. Waxaan leenahay walaal macaan, soo dhawow, soo dhawow mar koowaad iyo mar labaadba, kusoo dhawow hoygaagii labaad.
Gabdho siman suuraddooda markii aan arkayba socodka uu ii hagaajiyey.
Walaalnimo, walaalnimo, wahibo walaalnimo, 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 wahane walaalnimo.
Waxaan uga imaan karnaa waddanka Somaliland. Runtii immigrationka markii aan soo dhex marayay, xitaa wax lacagaa lama weydiinin. Waxaa yidhi Baabajey ahaa horaha laga gudbiyo. Waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka oo arrintan isku hoolay iyo saaxiibkayga Ama FJ, dhammaan inta meeshaan wada taagan. Runtii inta aan dareenkeyga sii qiyaasin, waxaan rabaa horta Abaabal inaan la kaftamo. Maanta markii aan soo wada soconnay oo aan ballamiyey inaan isku imaano, ninkan airportka wuxuu ku soo aaday bajaaj. Airport horta bajaaj lagama ogolo, kow. Tan labaad, dadka boorsay soo qaateen, jawaano soo qaatay. Intaasna waa kaftan. Runtii wallahi ma aqaano waxaan dhaho. Dadka kaameramanadana waxaan ka codsanayaa inta korale inay duubaan, halaa hooseyaa lagu darin. Gabdho badanaa Yurub ka shukaan sidaa sawir haafaan diraa. Haddii saan ay arkaan, xaaladda waa isbedele, cunaqabataan yaan laygu noqonin. Tahay inta qof iga maqanna qalbigayga ku jiraan, inta ila joogtana waxaan leeyahay waxaad tihiin lugahayga iyo indhahayga. Aad baan idinkugu faraxsanahay. Ababala is come back.
Ababala TV dhan baa ka kacaynaya, hadalka wuu shubaynaya, ka soco.
Waa mar kale iyo Abaabala waay. Baabajey, aan ma uma leeyahay jasiiradda aan dhehe waddanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland insaan le soo dhaweeya ma uma leeyahay ani.
waddankan Soomaaliya, Soomaaliya, Marra sabicno.
Yo. Halahaan ba cabsi leeyahay Ismaaciil, meeshaan waa imaan lahay. Aad iyo aad si fiicanaa naloo soo dhaweeyey, annagoo ma aragtay ka imaanay Muqdisho. Waana mahadsantihiin, dad qurxoonaan soo dhaweeyeen, dhalinyaro, gabdho waa idin wadanaa. Weligaa ha ka shakinin dhalinyarada reer Hargeysa.
Maasha Allah. Markii uu dhahay Axmed FJ Abaabala waa la xirayaa, habeenkii maxaa kugu dhacay?
Waaba an naftirkayga hadda habeenkii doorada aan cunay moo shalay ilaa iyo daradan waa shubmay. Meeshaasaa horta nabad ku tegey misdheena kastoor MJ ab kastoor iyo cimaamada. Marka maasha Allah, inay saan tahayna ma umaleehayna, annaga waa soo daahni.
Aad iyo aad.
Wallahi dad fiicanaan ka soo daahni, maasha Allah, waa dhownahay, bandhig fiicanna waa samayn doonaa.
Aniga markaan arkay qababka iyo quruxda dadka iyo waddanka siduu u dhisan yahay, waxaan bis dhahay Minnesota miyaa joogtaa?
Minnesota amay ka fiican tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waddan dhisan, dowlad dhisan, dad dhisan, jamhuuriyad barakeysan, qurux badan, wanaagsan, qiimeyn, qadarin, soo dhaweyn, kalkaceel, sharaf iyo cizo, intaba madaxay idinoo saaran tahay.
Weligaa ka shakin.
Weligiina ha ka shakin Somaliland.
Waa idin wadanaa.
Midda labaad aan ku daraynaa waxa weeye kooxdan quruxda badan halkan waxa weeye guddoomiyahayna wuu joogaa. Waxaan jeclaysan lahay inaan soo dhaweyno.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhow walaal, soo dhow, soo dhow guddoomiye.
Gudoomiye intaan wada qabto.
Aad mudan tahay, ka badan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Samatir Jaamac Migaag. Waxaan ahay kooxda hidaaya dhaqanka ee caasimadda Hargeysa ee Halkar Academy guddoomiyahooga.